Waxaynu rabnaa inaan xabsiyadeenna iyo saldhigyadeenna lagu arag dad la yskaga haysto oo saldhig boolis ku xidhan muddadii uu sharcigu jideynayay oo ka badan 48 saacadood oo xeraalyihii intuu ogaado ugu dulqaato. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu rabnaa inaynu maskaxdeenna ku hayno oo qofka xeeraaliyihii dareemo mas-uuliyadda ka saaran qarankan iyo ummaddan iyo qawaaniinta uu isagu mas-uulka ka yahay dhowrinteeda iyo ilaalinteeda. Arrimahaasi maxay ku imanayaan? Kow, waxay ku imanayaan in la xaqiijiyo arrinta maanta aynu wada joogna halkudhigeedu yahay ee xaqiijinta wada shaqaynta xafiisyada kala duwan ee xeeraalinta. Marka koowaad waa inuu jiro xidhiidh togan oo xooggan oo u dhexeeya xafiiska xeeraalyaha guud iyo xafiisyada xeeraalyaasha guud ee dowlad goboleedyada. Isla markaana waa inay dareemaan xeeraalyaha guud ama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu yahay mas-uulkii guud ee coordinate gareynaya ama isku xidhaya howlaha iyo shaqooyinka xafiisyada xeeraalinta guud. Waxaynu u baahanay inaynu nafteena tayayno, yacni qofka keliya maaha inuu ka sugo in loogu yeedho tababar maalmo kooban la siiyo. Qofka xeeraalyaha waxaa laga rabaa inuu isagu naftiisa tayeeyo, xirfadiisa dhiso, aqoontiisa sare u qaado, cilmi baadho uu noqdo, khabiir uu ku noqdo qawaaniinta uu dalkani leeyahay. Markan qawaaniinta leeyahay kama hadlayo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta oo keliya. Waxaa laga rabaa qaanuun kasta oo dalkani leeyahay inaad khabiir ku noqoto. Waxaa laga yaabaa xeeralyaasha qaarkood inay maskaxdooda ku jirto oo keliya maxaa uga baahan tahay inaad sivilkii iyo kuwaas barato. Shaqooyinka xeeralyaha guud waxaa ka mid ah haddii uu arkay inay danta cadaaladdu ama danta ummadda ku jirto inuu dhex geli karo dacwadaha madaniga ah laftigooda. Marka waxaa laynaga rabaa meel kasta oo ka mid ah ama qaanuun kasta oo dalkani leeyahay soo baxa ina sida ugu habboon loola socdo, loo baadho, wax looga qoro, si loo helo awooddaasi aynu raadinayno ee laga rabo xeeraalayaasha. Taasi markaa waxay sahlaysaa inaynu gaadhno cadaaladda aynu rabno, waxay sahlaysaa inaynu qawaaniinta u dabaqno sida ay yihiin.